Hagaag, iminkan waxaan idiin soo gudbinaynaa gabar yar oo qabri laga soo saaray. Xaaladeeda sidee bay noqotay? Qisadani waa qiso xaqiiqo ah oo ka dhacday dalka Indiya. Waxaa si buuxda u soo wanaagsanaanaya xaaladda caafimaad ee gabar dhicisnimo ku dhalatay, taasoo iyadoo nool laga soo saaray qabri ay ku aasneyd waqooyiga dalka Indiya, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Markii isbitaalka la geynayay bartamihii bishii Oktoobar, waxay ku jirtay xaalad aad halis u ah, waxaana haystay dhibaatooyin dhinaca neefsashada ah iyo tabaryari aad u daran. Waxay hadda yeelatay miisaan jireed, habkeeda neefsashaduna waxay ku soo laabatay sidii caadiga ahayd, sida uu BBC da u sheegay dhakhtarkeeda Ravi Khana. Waalidiinteeda lama helin ilaa iyo hadda, laakiin waxaa lagu wareejin doonaa cid korsata marka la gaaro xilliga sharciga uu fasaxayo. Haddase waxaa gacanta ku haya mas-uuliyiinta waaxda xanaanada carruurta ee maamulka degmada Bareilly oo ku taalla gobolka waqooyiga Hindiya dhaca ee Uttar Pradesh. Waxaa si lama filaan ah u helay nin qabri qodayay meedka gabadhiisa oo ka dhimatay ayadoo aan weli la dhalin. Dadka haysta diinta Hunduuga ayaa inta badan meedadkooda guba, laakiin carruurta yaryar ayay aasaan. Ninka qabriga ka helay ayaa sheegay in meedka uu dhulka hoos u qoday ilaa iyo 90 sentimitir, 3 fiid, oo badiilkiisu ku dhacay ashuun ay gabadhan yar ku sii dhex jirtay. Markii uu jebiyey ashuunkii ayuu maqlay oohinta cunug yar oo halkaasi ku jirtay. Markii ugu horraysay waxaa loola cararay isbitaalka dowladda ee maxalliga ah, laakiin 2 maalmood kadib waxaa loo gudbiyey xarunta caafimaadka Dhaktar Khana, taasoo si gaar ah loogu daaweeyo dadka xaaladahaasoo kale ku jira. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inay ahayd ilmo dhicisnimo ku dhashay oo aan dhammaysanin wakhtiga saxda ah ee loogu talagalay inay uurka ku jirto. Waxaa suurtagal ah inay 30 isbuuc ku dhalatay. Miisaankeedu wuxuu ahaa 1 kiilo iyo 1 senti markii isbitaalka la geynayey maalintii Talaadada ahayd. Markii aan ku wareejiyey maamulka degmada, miisaankeedu wuxuu ahaa 2 kiilo iyo bar. Way ogoshahay inay masaasad wax ku cabto, haddana caafimaadkeedu si buuxda ayuu u fiican yahay, ayuu yidhi Dhaktar Khana. Lama oga inta uu la eg yahay wakhtiga ay gabadha yar ku dhex jirtay qabriga. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay qiyaasi karaan oo keliya sida ay ku badbaadday. Dhaktar Khana ayaa sheegay in laga yaabo inay aasneed 3 ilaa iyo 4 maalmood, uuna jirkoodu isticmaalay hilibka yar oo ay ku dhalatay. Carruurta waxay ku dhashaan baruur yar oo ku jirta calooshooda, boodyaha iyo qoorta, waxayna dhakhaatiirtu saynisyahanadu ay sheegeen inay ilaa muddo gaaban ay ku noolaan karaan. Laakiin khubarada kale ee arrintaas ka soo horjeestay ayaa sheegay in laga yaabo inay halkaasi ku aasneyd 2 ilaa iyo 3 saacadood. Haddii aan isticmaalkaas la badbaadin lahaynna, ay geeriyoon lahayd saacad kale kadib. Meel uu ka duleelay ashuunka ay ku jirtay ayaa laga yaabaa inay hawo yar oga soo gelaysay, taasoo ay suurtagal tahay inay soo dhex maraysay carrada, sida ay sheegeen. Bishii Oktoobar booliiska ayaa bilaabay howlgal ay ku raadinayaan waalidiinta dhalay gabadhaas, lamana ogaa cidda ay yihiin. Waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in waalidiintu ay yihiin kuwii aasay, maadaama aysan weli soo raadinin gabadhooda, iyadoo xitaa sheekadan laga ogaaday caalamka oo dhan. Inkastoo carruurta la ogaado inay gabdho yihiin marka ay uurka ku jiraan la yska soo xaaqo, haddana kiisaska ku saabsan ilmaha la dilo iyagoo dhashay kadib ayaan ahayn wax ku cusub waddankaasi Indiya. Waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa qisadii gaabneed ee ku saabsaneed gabadhii qabriga laga soo saaray. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey, isla markaas like inoo saar, subscribe-ka kii loobin channelka. Waxyaabo kaloo mucjiso cajiib ah ayaan idiin.